Iyo marti sharafta u timiba meel kastaba ha ka timaadee, aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaanan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan soo dhaweynayaa oo aad iyo aad u soo dhaweynayaa, si sharaf leh u soo dhaweynayaa maamulka cusub ee maxaan ku dhahay degmadeeda loo doortay ayaan maanta si sharaf leh u soo dhaweyneynaa. Maamulkii hore ee tegeyna dee inamadayadii bay ahaayeen iyaga laftigoodu, oo maxaan ku dhahdayey iyagana salaantoodii iyo sagootigooday nagu leeyihiin. Inamadan maanta isugu keen yeedhay ee maamulka cusub loo soo tilmaamay, loo soo sheegay, way mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, maadaama isugu keen yeedheen oo ayna kala tashanayaan arrimihii degmadeenna khuseeyey, inaynu maxaan ku idhaahdayey ay shaqadii ay bilaabayeen ina kala tashadeen oo yidhaahdeen maanta shaqadaasaanu qabanaynaaye, dee maxaa ka qabtaan bulshooy. Waxaan qabaa dee waa maamul aad iyo aad iyo aad loogu maxaan ku dhahday u wanaagsan, waayo sababtoo ah anigu maamul dee loo dhiibo shaqo oo bulshadu intuu isugu yeedhaha waa la tashanayaaba, waaba ii kow. Horena anigu arrimihii hore ee maxaan ku dhahday dee maamulkan haddeer ninkan loo dhiibay guddoomiyaha magaalada berigii hore 2 sano ayuu ahaa baan u malaynayaa guddoomiyaha magaalada. Labadaas sano runtii Odowaa wuxuu yidhi anigu ma taageersana, innagu waxaanu ahay dadkii aad iyo aad u taageersanaa, waayo taariikh cad buu kaga tegey magaalada, hadday tahay xagga nadaafadda, hadday tahay xagga isku duubnida bulshooyinka iyo maxaan ku dhahdaye ururada haweenada, dhalinyarada, safeynka iyo maxaan ku dhahay hagaajinta magaalada. Waxqabad dee 2 sano intii uu ka gaari karayey runtii warcad buu kaga tegey. Haddee rab soo noqodkiisa waana ku faraxnay, waana ku soo dhaweynaynaa insha Allah bismillaahi kariim, waana ugu ducaynaynaa insha Allah in Ilaahay maxaan ku dhahdaye xilkaa culus ee la saaray u fududeeyo, khayr iyo barakona ku siiyo. Dumarkii taasuna dacaayad ha iga ahaatee, reerooga waxaad moodaa xagga dumarka ama ururada ha noqoto ama maxaan ku idhahdaye haween ahaanba ha noqotee inay si uga gaabiyaanoo haddana waxaad wax qabta ee magaalooyinka wax ka qabtaa, hadday nadaafadda tahay, hadday haddeer haddii iskuulkaa la yidhaahdo waalidow kaalaya oo caruurihiinan iyo dadkiinan bal kaalaya eega, waxa ugu badan dadka yimaada ee maxaan ku dhahay mas-uulka ah ee xilkaska ah ee shaqeeya haweenka ugu badan. Haddana reer Oog tilmaan sugan kuma laha haweenku. Taa laftigeeda waxaanu doonaynaa dee in lasoo nooleeyo xaggii maxaan ku idhahday bulshooyinka, dhalinyarada, ururada, maxaan ku idhahday guddiyada haweenka ah ee maxaan ku dhahay magaalada ka shaqeeya, nadaafadda, mid kastaba inaa maxaan ku dhahay laga shaqeeyo oo la hagaajiyo ayaanu doonaynaa insha Allah bismillaahi kariim.